SMC wuxuu leeyahy safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku taalla Muqdisho saakay markii ay ka baxayeen waa la bililqaystay qeyb ka mid ah, waxaa la qaatay xitaa koobabkii shaaha lagu cabaayey, qaboojiyaal, joodariyaal, dhar, digsiyo ayaa macnihii laga qaatay. Intaasi markii laga qaatay Turkiga markaas soo galay, marka joojiyu yiri. Waay, walaal baa qad ku jira, afhayeenka beesha Gaaljecel, soo dhowow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha ku jirto iyo adigaba waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waxaan rabaa horta inaan halkan markaysaa uga jawaabo hogaamiyaha argagixisada ee baxsadka ku ah Kismaayo oo lagu magacaabo Axmed Madoobe, oo shalay ilaa iyo xalay dhawaaqayay, dhawaaqiisana uu ahaa nin markaysaa muxuu ahaa la dhihi kariyo nin derbiyada madax ku garaacanayo waayo. Wuxuu sheegay, uu ka dhawaajiyey in 20-ka Janwary markaysaa haddii markaysaa dowladda federaalka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey, hogaanka u yahay, uu kasoo jawaabi waayo baaqi markaysaa qawleysatada markaysaa Kismaayo uu kasoo jawaabi waayo, asagana inay qabsan doonaan doorasho, xildhibaanadana markaysaa mid walba markaysaa qabiilkiisa markaysaa ay meel markaysaa ola bixi doonaan, Xasanna wuxuu xukuma uu wayni doono. Taas horta waa bentiis waaye, calaacashan oo tinka soo baxda waaye. Ninka kan oo argagixisada ah oo afka dhiig ku wato, qowleysatada ah oo deegaanka aan u dhalanin oo ka yimaada Dhagaxbuur ka yimaaday, waa bentiis. Axmed argagixiso Axmed, waxaan leeyahay beentaa waayey, ma ku dhacdid mana sameyni kartid. Barta aad joogto oo Kismaayo oo xoogga aad ku haysato, xoog aad ku haysato ma lehe. Argagixisada markasta iyo Kenyaatiga ay ku hayaan jidkana ay ku hayaan argagixisada Al-Shabaab oo adiga xiriirka ala leedahay ay ku hayaan iyo dowladda Kenya, kuwaas la sheekayso, kuwaasaa markasta kugu filan inaad la ag joogtid oo aad joogtid inta markasta lagaaga imaanayo, xir iyo dhul lagaaga imaanayo. Taas waa mid. Tan kale muxuu ahaa horta waa soo dhaweynaa caleemasaarka markasta madaxweyne markasta Cadow Firdhiye markasta oo ilaa iyo berri oo Jimco ah ama Sabtida la caleemasaari doono. De waa guul markasta oo usoo hoyato waayey markasta ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadkana markaysa midaynayo. Nimanka qowleysatada markaysa Hargeysa markaysa ku xaraysan shalay waxa laga celinaya waa dowlad ya markhaati uma baahno, markaysa waa adaa ka markhaati ah. Waxa laga celinaye nimankii markaysa oo Amxaarada ahaa laga celinaya markaysa muxuu ahaa lafti naga ayaa laga celinaya shalay. Maantana waxaa laga celinaya salabiyiintii waaweyneed markaysa ee gaalada ahayd markaysa ayaa laga celinaya markaysa oo intaa ay shushuminayaan, ay dhuqdhuqayaan oo markaysa oo markaysa shaarbaha ay u salaaxaan. Waxaas waa laga soo gudbay. Meesha waxaa waaye dalkan dagaal buu aadaa macallin, dagaal buu aadaa. Dagaal hadduu aadana markaysa wax doorasho la dhaho iyo wax la qabanayo iyo inta ka dhacday iyo halkaasay ahayd. Haddii doorasho la qabanayo Xasan Sheekh aa lagala tashanaa, haddii dagaal la aadayna Xasan Sheekh aa lagala tashanaa. Wax walbaba Xasan Sheekh asaa jaangooyaha.
Meeshaasi markay joogto marka Axmed Madoobe ma waanu xaq u lahayn, ma arkayse macnihii maadaama staydyada dalka uu ka mid yahay Xasan, haddii doorasho loo dhan yahay uu diido inuu yidhaahdo annagana doorashaan qabsanayna, xaq uma lahan miya? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud sow ninkii Farmaajo markuu joogay dhihi jiray soo maahan haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weydo dalku wuu kala tegi doonaa? Xasan ayaa doorasho laga sugaa dhahda. Xasan maa dalka iskale mise mandate loo dhiibay uu leeyahay ilaa 15 May? Haddii 15 May doorasho uu ku diyaarin waayo, dalka ma keligiisaa iskale? See looga sugaa keligiisa?
Aan ku hormaro tan Axmed Madoobe.
Internetka wax yar u dhow adoo raalli ah, ku soco. Internetka u dhow.
Axmed Madoobe wax door uu leeyahay, Axmed Madoobe wax door uu leeyahay male. Waa nin argagixiso ah waayey oo magaaladaas dhex fadhiyo. Marka maadaama uu dhex fadhiyo oo argagixiso uu yahay oo markasta meeshaasna asagoo indhaha iyo codka ka xiran markasta Kenyaatiga ay kusoo dhex tuureen Kismaayo kusoo dhex tuureen. Waa ninka 2012-kii asagoo markasta ka yimaada markasta Dhagax Buur ka yimaada Kismaayo lagu soo hergaado waay, waad ogtahay. Marka adiga Axmed Madoobe dhankiisa aniga hayla aadin. Ko labo, markasta Xasan Sheekh maatan hadda aad dhehaysid Xasan Sheekh muxuu doorasho
Telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah. Haddii la yidhaahdo Dhagax Buuru ka yimaaday, yacni Xamse Cabdi Barre Dhagax Buuru ka yimaaday, oo ma arkaysa Cabdi Xaashib wuxuu ka yimaaday, ma arkaysa macnihi Soomaali Galbeed, sow maahan?
Fere Cabdi Xaashi.
Telefoonka ma u dhowaan kartaa wax yar adoo raalli ah?
Cabdi Xaashi hadduu Dhagax Buur ka yimaada iyo hadduu Israa'iil yimaado iyo hadduu America ka yimaado, markasta asaga markasta muxuu dowladnimadan in la shaqeynayo. Laakiin ninka kan oo argagixisada oo Al-Shabaabka ah oo Kismaayo markasta xooga ku haysta oo 13-ka kilomitr aan dhaafin, oo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo markasta muslimnimadii intaba la dagaalamaayo, ninka aad arkayso afka dhiigga ku wato markasta iyo Cabdi Xaashi markasta isku mid hortaa ka dhigay.
Laakiin Somaliland hadda aad leedahay marna lafti nagaa baa laga celinaya, marna Yuhuud baa laga celinaya aad leedahay. Raalli noqo, lafti nagaa aad leedahay Yuhuuda laga celinaya, waa laga celinaya Ethiopian aad leedahay. Yuhuudda ninka u dhuntay oo ma arkayse heshiiska la soo galay soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Sidoo kale ma arkayse Itoobiyaanka ninka shalay ma arkayse macnihii la taagnaa oo Xamar kusoo dhaweeyey soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Telefoonka wax yar maa u dhawaatid adoo raalli ah si dadka ay kuu maqli karaan, waqtigaaga macnihii adoo ka faa'iidaysanaya.
Hadalka wuxuu og yahay mid markasta oo weerar ah.
Weerar ma ahan, su-aal waay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay ninka Abiy Axmed kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo masaajidkan uu ka lahaa Etoobiya waa cadowga koobaad oo weliba Raxaweyn wicilo loogu tilmaamay? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay ninka isagoon la caleemo saarin Imaaraadka u dhuntay, isha lasoo madoobeeyey, warbaahinta haddaan annaga qayb ka nahayna aan soo gudbinay inuu Talaabiib u dhuntay?
Feri, muxuu ahaa weriga? Horta waa weerar iyo weerar celis waaye waxaaga marka.
May, weerar maahan, aniga su-aalaan qabaa. Macnihi waxaan diidanahay aniga waxaan diidanahay, ma arkaysa, macnihii hal dhinac keliya in la eedeeyo, Isaaq keliya in la eedeeyo.
Asaga
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninka ma arkayse Etoobiya u dhuuman jiray inuu isagu yahay, lafti nagaa keliya aan lagu eedayn dadkaas, xaqiiqo jirta waay, soo ma?
Dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxuu ahaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu safar markasta shaqo ku tagay ama xiriir markasta dal kale uu la sameeyo Ethiopia oo dad marka dariskeena ah waa la isdagaala, labada qof oo dariska, labada walaalaha isdagaalo. Marka laba dowladood oo markasta cadooto waaweyn ka wada dhexayso markasta xaggas ka dhig. Marka muxuu haddii la wada dagaalamo waa la wada heshiin kariyaa. Ko labo, markasta iyadoo la dagaalsan yahay ayaa markasta maxaa diidaya markasta in kulamo la qaato?
Ha, laakiin heshiisyada hadda Imaaraadka lagu diidan yahay iyo Etoobiya, bad iyo beri iyo kulli, baarlamaanka in la keeno ayaa la dalbaday. Xasanna wuu ka cabsaday baarlamaanka inuu geeyo. Marka haddii dan qaranba uu safaradaasi ma arkaysa ku bineeyey Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa baarlamaanka loogala gambaday?
Feri, baarlamaanka wax diida male markasta waa mid.
Wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud, ma keenin, ma keenin heshiiskii Imaaraadka lala galay, heshiiskii Etoobiya lala galay. Xasan Sheekh Maxamuud ma keenin baarlamaanka, saanaan usoo tabinaynay, adna waa ogtahay.
Tii Etoobiya albaabkeeda waa lasoo qofila. Tan Imaaraadka aan ka hadalna, tan Imaaraadka markaysa muxuu baarlamaanka waa la keena, laakiin baarlamaanka waxaa ka horeeyo hay-adaha amniga markaysa inay kombyuutarada ay qaadaan, lasoo baaro.
Kama hadlaayaba, kama hadlaayaba tan macnihii erinta kama hadlaayo, erinta kama hadlaayo. I'm not talking about erinta. Waxaan ka hadlaya heshiiskii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Etoobiya loo diraayay, amni, bad, cir, dhul iyo Imaaraadka si la mid ah heshiisyadii lala galayay Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi baarlamaanka lama keenin. 2023-ka baarlamankaa codsaday, fagaarayaashay soo istaageen, waxaan rabnaa bay dheheen heshiisyadaasi in baarlamaanka la keeno, mana laga jawaabin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhuuntay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud safarada aa sheegaysid ay safaro qarameed ay yihiin oo dalka dan u ah, qaranka dan u ah, heshiisyadaasi muxuu baarlamanka u keeni waayey, uga cabsaday?
Heshiisyadaas dhammaan markaysa 45% markaysa waa la wada geeyey, laakiin nimanka oo meesha jooga oo khawlaystayaalka ah oo xildhibaanada sheeganaya waa kuwii ugu liitay abad oo ugu liitay waayey xildhibaanada hadda maanta joogo. Marka macnaha waadna ogtahay sida lagu soo xulay. Marka nin mucaarada markasta oo wixii markasta uu arkay iyo documentigii uu akhriyey iyo habraaci uu sameeyey, haddana microphone qaadana banaanka istaagaya oo dhahay waxba ma arkin, de macnaha waa wax markasta laga xumaado, waa dowladnimadana aan ku fiicnayn. Waa mucaarad hadaad tahay, mucaaradnimadaada markasta inaad meelo kale la aad, laakiin waxaad fiirisay iyo documenti aad furtay iyo waxaad akhrisay haddaad dhahdo aniga maba akrin mana arkin haddaad dhahdo, macnaha waa dhibaatay leedahay. Marka hore aan uga sii soconno marka arrinta.
Hadalka adaan kuusii daynaya, hadalka adaan kuusii daynaya. Waxaad tiri doorashada Xasan ha looga dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud nin ummadda kursi u dhiibatay oo muddo 4 sano ah dalkan inuu hogaamiyo macnihi loogu talagalay ma yahay? Ma arkayse macnihii doorashada haddii uu Waddadii mari waayo, isaga keliya maa looga dambaynaya? Dalka soo lalama laha, dadkao dhan ma wada lahan miya? Ku soco marka.
Xasan Sheekh asagaa dalka madaxweyne ka ah, asaana looga dambaynaa. Doorasho haddii la qabanaayana asaa looga dambaynaa, haddaan la qabanaynin asaa looga dambaynaa, labadaba. Taa markaan ku leeyahay ma aha asagaa dalka iskale, aniga dalka asagaa iskale kuma dhahayo, laakiin dalka asagaa mas-uulka ah. Dalka iyo dadka ayuu u dhaartay. Maadaama dalka iyo dadka uu u dhaartay, waa in markasta gadaashiisa lagu safto. Marka dalka dagaal uu aaday, waxaa la xoreynaa markasta nimanka markasta oo salabiyiinta markasta kasoo duushay oo dhulka iyo cirka markasta laga duqeynayay, aada ogeed, oo markasta godadka ku hoyanayay. Nimanka keensadaa laga dulqaadaa, nimankaasaa laga dulqaadaa. Ninka Ciro dadka u dullaystay markasta oo meesha ku hayo gaalada ah markasta in laga xoreeya horta ayaa muhiimadda ay tahay. Dalka nin walbaba tuutihiisa ha xirto, xataa adiga meesha ka qaylina tuutahaaga xira, aniga tuutaha waa ii xiran yahay. Marka tuutaha hala wada xirto, rag iyo dumar. Dalkan doorasho markasta okay, no problems, doorasho waa la qabanaa. Doorashada markasta waqtigay leedahay, laakiin doorashada waxaa ka horeyso dalka markasta oo kala tagayo in wax laga qabto. Haddaan wax la qabanayn, markaas yaa doorasho loo gelaya? Dalkiyaaba kala socde, dal socdo. Maxaa Xasan Sheekh muxuu dhaartay? Muxuu dhaartay? Muxuu kitaab Qur'aan gacanta u geliyey? Waa inuu dalkan iyo dadkan markasta uu banaan bixinayo, macnaha uu barbixinayo. Marka haddii dalkii markasta oo kala socdo oo niman markasta salabiyiin ah markasta oo kasoo duulay markasta yuhuud ah markasta ee dalka qayb ka mid ay goosanayaan, see doorasho lagu qabanaya? Adiga ma yeeli lahayd? Adiga ma yeeli lahayd?
Tuuta ayaa loo gashanaya, adoo raalli ah. Tuuta ayaa loo gashanaya.
Horseedaysa.
Tuuta ayaa loo gashanaya, afayeen.
Tuutaha waxaa loo gashanaa dalkaa la badbaadina dalka.
Yaa loo gashanaya tuutaha? Tuutaha cidda loo gashanaya sheeg.
Tuutaha waxaa loo gashanaya nimanka yahuudda ah, gaalada murtasaqiinta ah oo kusoo duushay Soomaaliya, kusoo duushay ayaa tuutaha loo xeranaa. Markasta kii iswaalana markasta madaxa la jebina.
Waay, laakiin ma arkayse macni
Waa
laakiin ma arkayse macnihii gaalada iyo yuhuudda iyo kulli sow Xasan Sheekh Maxamuud ma keenin asalkaba? Itoobiyaanka markii ugu horreysay uu imaanayay, iyadoo dalka laga saaray Shariif, waktigiisii laga saaray, ninka dalka qalinkiisa ay kusoo galeen soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan?
Dowladaha shisheeye waa joogaan, dowladaha shisheeye meel walbay joogaan adduunka. Jibuuti joogaan, Jibuuti dowlad weyn ah markasta ayay joogaan oo cid walba ay joogtaa, oo American uu joogo, oo Ingiriis uu joogo, oo Talyaani uu joogo, Faransiis, cid walba ay joogto.
Ciidanka aad tiri ee loo gashto tuutahan ka hadlaya aniga.
Dadka tuutaha loo gashanayo falaagada Hargeysa joogta tuutaha loo gashanaya.
Igu hay marka meesha, sug, sug marka.
Gaalada
sug marka, sug marka. Waxaad leedahay Isaaq ama Dir tuutaha loo gashto, laakiin sow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo sow ma ahayn kuwa arooska Jabuuti ku dhiganayay, Daarood ka booday, Digil Mirifle ka booday, Danwadaa ka booday, qarankii oo dhan Irir Samaale ka dhigay, oo Laasacaanood markii la duqaynayana macnihii isugu hambaliyeynaya? Goormee la isbedelay?
Taas waa mid propaganda oo markasta laga Afar xabo oo
Propaganda ma aha. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud in hoteelada Muqdisho iyadoo dowlad dhisan tahay, iyadoo dowlad ay dhisan tahay, raalli noqo aan ismaqalno, dowlad iyadoo ay dhisan tahay, nimanka hoteelada Xamar Irir Samaale u ogolaaday in lagu boodboodo, urur loo noqdo, islamarkaana calanka buluuga oo Soomaaliya Somaliland mamnuuc ka ah diyaarad intay raaceen meesha kusoo shirbay, ma ahan miya? Markaasna Hargeysa macnihi Laascaanood la duqeynayay raalli ay ka noqdeen.
Waa dad Soomaaliyeed waay, waa dad Soomaaliyeed. Waktigaas waa wakti marka Soomaalinimada ee ku weyneed. Dadka waa isdagaali karaan, waana la heshiini karayaa, iyadoo col la yahay oo la wada kulmi karayaa, waxaasoo dhan markasta dee okay. Laakiin hadda markas arrinta markasta way ka baxday, faraha way ka baxday. Ninka inuu baxayo video call markasta nin salabiyiin ah markasta yuhuud ah soo watay aad ogeed.
Way, laakiin haddii Ciro oo Isaaqa uu macnihii yuhuud video call Netanyahu uu la galay, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii yuhuudda madow ayuu mar walba u sujuudaa. Marka yuhuud ma kuu kala fiicanta adiga?
Maya, taas sujuud lama dhaha hade.
Maya, su-aalaha ku weydiiyo. Sug, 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 raalli noqo, raalli noqo.
Ilaah baa loo sujuudaa.
Sug, sug, sug. Xasan wuu u sujuudaa, waan aragnay mayd isagoo u sujuudaya oo Afrikaan ah. Macnihii yuhuudda cad haddii Ciro uu call video la galay, Xasan Sheekh Maxamuudna yuhuudda madow sowkan ma arkaysa Addis Ababa mar walba uu ugu noqnoqonayo?
Marka adigu laba yuhuud ama laba gaal ma kala jeceshahay oo labadaba col kuwa ah? Marka Xasan Sheekh Maxamuudna halala dagaalamo maa dhahdid, Cirana halala dagaalamo maa dhahdid, haddaa run sheegaysa?
Feri, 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 wariya, adiga sheekada hadda waa badisay. Waa marka intii loogu talagalay waa dhaafisay.
Seen u dhaafiyay? Aniga xaqiiqan ka warramaya.
Waaye hadduu qof Meed u sujuudo iyo hadduu qof nool u sujuudo iyo haddii qof dhinto u sujuudo, madaxweynaha ceebtiisa annaga nagu wada taallaa in loo qariyo tahay oo markasta madaxweynaha markasta.
Xaqiiqada kama leexan kara aniga. Sidee loogu qarinayaa? Ilaahay baa sujuud iska leh. Bani aadan hadduu u sujuuday shirki uu galay, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed kabaha masaajidka uu la galaayo, sideen ugu qarin karnaa? Rabbulcaalamiin diintiisuba ku gafay marka Soomaalida laga yimaado.
Waxaas LA waa wax markasta, feri, waa wax LA waay oo lasu ka keenay.
See la isugu keenay? AI maba jirin be marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u sujuudaya askarta Geda baabi'isay ee Kenyaatiga ah, markuu u sujuudaya meydkiisii Uhuru Kenyatta uu joogay, AI maba jirin be markaas.
Feri, madaxweynaha qofna uma sujuudin. Sujuudda markasta Ilaahay subxaana watacaala loo sujuudaa.
Wuu u sujuuday, wuu u sujuuday. Askari kusoo duulay Soomaaliya oo dhintay ayuu u sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynahayni waaye. Dalkan iyo dadkanna asaga u taliyo, aduu ku taliya, anuu ii taliya, aduu madaxweyne ku yahay, anuu
Hadda jagada madaxweynenimada kuma haysana annaga.
Madaxweyne u yahay.
Annaga waxaan ku haysanaa macnihi wixii uu qalday aan ku haysanaa. Haddii Ciro aad leedahay, haddii Ciro aad leedahay, ma arkayse, gaal cad yuhuud buu call video u galay, gaalka madow ee macnihi waddanka deriska aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhuumanaayo habeen iyo maalin, maxaa marka labadaba aad isku si wax uga sheegi laadahay, mise hawiinimaa kugu jirta adiga?
Feri, feri, haddii dhuuso control noqdo oo la dhaa marka hebel waa dhuusay iyo
May, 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 qodob cad mayo. Macni ana dhuuso kama sheekaynayo. I'm talking about, aniga waxaan ka hadlayaa Ciro. Waxaa tiri video call buu Netanyahu u galay, okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihii Abiy Axmed ayuu video call ugu jiraa, livena ugu tagaa. Marka labadoodaba ma arkaysa macnihi laba gaal ayay daba ordayaan. Adigu marka haddii aad tahay afhayeen beesha gaal jecel oo qabyaalad aan ku jirin, sow xaq laguguma laha inaad dhahdid, war Cirana wuu qaldan yahay, Xasan Sheekhna wuu qaldan yahay, dalka aan wada badbaadsana Soomaaliya?
Ciro, feri, Ciro waa qaldan yahay.
Xasanna?
Buu ku dhacay khaa'inul wadan waaye.
Xasanna?
Dalkiisii iyo dadkiisii buu gaala u keenay haddaan ku leeyahay.
Xasan Xasanna?
Dalkiisii iyo dadkiisii iyo gaala u keenay, tuuto bir ah ayaa loo xirana, gacan bir ah.
Ma xuma, laakiin raalli noqo, macnihii Ciro gaalow keenay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii Itoobiyaanka ninka dib usoo celiyey soomaan gaalada ah, isagana xukunkiisu muxuu yahay dhankaaga? Malaa'ig miya?
De ninka, feri, ninkan waa nin markasta oo AMISOM ah ama ciidamo
AMISOM, AMISOM, AMISOM mara adi gaalaa dhahday, ma ogtahay? We are talking about, laakiin AMISOM maahan ciidamada jooga Itoobiyaanka Soomaaliya kulligood. Qaarkood ma arkayse kuma joogaan mandate-ka AMISOM.
Waa qayb ka mid ah, waa Qaybna waa
May, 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 may. Qayb baa AMISOM ah, qaybna qofka ay dilaan xataa lama weydiin karo.
Qaybna AMISOM ma aha.
Xasanaa u feermeeyey Black Lions howlgal la yidhaahdo waay, waad ogtahay adiga.
Taas waa dacayad waa.
Dacayad maahan, no, reality waay.
Ethiopia dariskeeda-
No, reality waa. Ethiopia qayb AMISOM bay hoos timaadaa, qaybna AMISOM shaqo kuma leh.
Laakiin ninka oo Ninka godka ku xaroonaya, nin godka ku xaroonaya asaga iyo naagtiisa Netanyahu godka galaya, ninka keensaday.
Xasan Sheekh Maxamuudaa keensaday. Hawaaye haye, adiga gaalaa dhahday. Ciro hadduu gaal keensaday, intana gaalo soo ma joogto? Adiga gaal ma kala jeceshahay?
De kan nabada kula joogaa.
Nabadee?
Nabada ku joogaa.
Askariga hadda fiiri, askariga qoriga wata oo gaalka ah Soomaaliya dhex jooga iyo kan gaalka ah ee Ciro hadda uu soo wado, laba gaalo oo qoryo wata waay. Maxaa ku kala jeceshahay adiga? Mise kan Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay? Fiiri, midda kale, Netanyahuga aa sheegaysid, Ciro waxaa kaga horreeya Xasan Sheekh. Sawirada ma ku siinaa?
Feri.
N ma ahan. Ciro waxaa kaga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuudaa kaga horreeyey teeramkii hore iyo hadda markuu soo noqdayba. Marka Netanyahu la kulankiisii iyo heshiis lala galaa iyo haddii loo wacdaa, kaalmo la weydiisto, awliye laga dhigo, hadday xaaraan tahay, Ciro ma arkaysa waan weeraraynaa, laakiin Xasanna soo ma ahan inaan weerarno oo Xasanaaba kaga horreeyey.
Ciro, Ciro.
Ciro meeluu xukumo male.
Waay, laakiin adiga markaa saa u hadlaysta meeluu xukumaa, maxaa yeelay macnihii gobollada waqooyi xukuma ha inkirin adiga xaqiiqada dhulka taalla. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uu xukumo iyo Ciro dhulkiisaa ballaaran. Haddii marka adigoo Hawiyaha sidaas aa u hadashid, Dir ma laga dhaadhicin karaa ama Isaaq ma laga dhaadhicin karaa Hawiyaha dowladnimo wada? Because gaaladii Xasan Sheekh Maxamuudaa u tagaaya, Yuhuudka isagaa u tagaaya, isagaa macnihii Buudiga u tagaaya, isagaa macnihii keensanaya, waxna kama sheegaysid adiga afhayeen dhan oo beelaa tahay. Haddana Ciro ayaad macnihii yuhuudnimo ku sheegaysaa ama gaalnimo, macnihii gaalo wataayaa leedahay. Gaalada in la wada diido iyo in la wada ogolaado mid macnihi mid inaad qaadatid soomaan. Marka sidee jiilka Isaaqa iyo Somaliland sideed uga dhaadhicin kartaa marka ma arkaysa macnihii Ciraa qaldan keliya, Xasan Sheekh Maxamuudna ma qaldana, haddii macnihii Soomaaliya aad tahay, Soomaalnimo aad raadinaysa?
Xadkii Ciro wuxuu ka baxay xadkii iyo xeendabkii ayuu ka gudbay. Jaakad bir ahaana loo xiranaa, gacan bir ahaana lagu qabanaa. Waa nin fallaaga ah waayey. Meel uu xukumana male, Hargeysa uu xukumaa.
Yaa u xiranaya? Sug, marka cidda u xiranaysa isheeg.
Waa loo xiranaa Soomaali weyn.
Soomaali weyn iska dhaaf adiga. Daarood banaankaasuu tegey.
Soomaali weyn.
May, Daarood banaankaasuu joogaa, Digil iyo Mirifle banaankaasuu ka joogaa, Danwadaag shaqo kuma lahan. Marka idinka macnihi ma dhihi kartaa marka Hawiyaad Isaaq jaakad bira u xiranayo keliya ma dhihi kartaa? Ilan hadda macnihii Majeerteen ama Puntland banaankay ka mareen, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe Ogaadeen banaankaasay ka joogaan, Daarood banaanku ka joogaa, Allahu mustacaan, Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle banaankaasay ka joogaan, Danwadaag banaankaasay ka joogaan. Cidda tuutaha birta u xiranaysa nimankaa Direed ama Isaaqa waayo? Hawiye miya?
Dalka dowlad buu leeyahay.
Dowladee?
Mandate haysato.
Dowladee? Dowladda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud miya? Dowladdu ma Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba?
Haddii markaysa
Xataa Daahir Amiin Jeesow waa iska diidanay waxaan ma arkaysa Xasan uu wado.
Dalkasa.
Halow, afhayen.
Dalka madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, waa ku maqlaa. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa dalka mas-uul ka ah, asagaa u dhaartay, asagaa kutaab gacmaha u saartay. Dalkanna markaas asagaa laga raba, asagana lagu xisaabtamaa. Laakiin nimanka markaas khaa'inul wadanka ah oo hal xaafad degan oo video call nin salibiyiin ah oo god ku hoyanaya habeenkii, god nafka raadinaya, habeenkii nafka raadinaya, ninka u yeertay oo dhahay kaala ii imow dee, marka taas waa mid markasta xayndaabka ka baxsan. Laakiin aniga waxaan leeyahay nimanka Hargeysa jooga, Cirra uu ka mid yahay, markasta hadday rabaan macnaha muxuu ahaa inay gooni goosad ay sameeyaan, 30 sano ay raadinayeen ay waayeen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee agtaallaa meeshaasay ka heli karayaan. Laakiin just inaan dhaha markasta video call markasta hebel waa i aqoonsadeen.
Afhayeenow, adoo raalli, adiga gaal fiiri, adiga gaal qori wataa macnihii ma kala jeceshahay? Gaalka hadda macnihii Ciro uu keensaday waxaaba kaga horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo Netanyahu u tegay, u dhuuntay. Xasan Sheekh Maxamuud tuuta ma u xiran karna miya annaga horta marka hore?
Feri, gaal ma kala jeceshahay dhahda aniga. Gaal same time waa la kala jeclaanaya.
May, kuma dhihin gaal ma kala jeceshahay, kuma dhihin. Waxaan ku dhahay may, kuma dhihin gaal, may, gaal ma kala jeceshahay kuma dhihin. Gaal qori wataan ku dhahay. Fiiri, gaal qori wata oo dalkaaga kusoo duulay oo diintaada kusoo duulay ma kala jeceshahay aan ku dhahay. Hadalkayga aad u fahan. Waxaan ku dhahay gaalka hadda aad leedahay tuutaha loo xidho Ciro gaalka uu keensaday aad leedahay Netanyahu, Xasan Sheekh Maxamuuda kaga horreeyey Ciro. Marka haddii Ciro tuuta loo gashanayo, Xasanna macnihii tuuta ma u gashanaynaa mise looma gashanayo? Maxaad aaminsanta adiga adoo nin Hawiyaa?
De Xasan haddii asaga uuga horeeya, asaga naftigiisa tuutaha loo gashanaa. Laakiin Xasan Sheekh inuusan meeshaas uu tagin, Yuhuudna uu tagin, markaas ayaan aniga aan cadaynaa, aniga shaksiyan aan cadaynaa. Laakiin wixii kababadasho oo markaas oo adiga aad isku soo alifatay oo adiga miisaska soo saaratay, de waa wax kale waay. Laakiin annaga waxaan leenahay dalkan iyo dadkan in la baxnaaniyo. Waxaana baxnaaninaya Madaxweyne Xasan Sheekh, asagaa meesha mas-uulka ah, dalkan u dhartay. Qof kastoo markasta oo xadgudub ku sameeyeen ama dowlad kastoo xadgudub ku sameysa iyo qof
Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay dalkuu baxnaaninaya, dastuurkii wax loogu dhiibtay oo dhan oo bedelaybe. Muxuu baxnaaninayaa? Dastuurkuuba bedelaybe. Wixii loo dhiibtay isaga keligiisaa bedelay, jeebkiisuu ka bedelay. Dastuurna dee shaksi ma bedeli karo.
Dastuurka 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 waa la
No. No. Ma ahan hadde, ma arkaysa dastuurka, ma arkaysa maqaayad qof uu iska leeyahay. Dastuurka waa heshiis bulsho waa.
Dastuurka wax bulsho iyo markasta hebelka hebelka maba jiro. Dastuurka waa la bedelaa maaha weli markasta inta dhiman xataa wuu dhamaystiraa, waa bedelaa oo si alla siduu rabo markasta ayuu u samaysanaa, waayo asagaa madaxweyne ka ah, asagaa dastuurka ag yaala. Madaxweynaha ku xiga markasta wuxuu doonaa ka dhex sameeya, laakiin hadda asagaa mas-uuliyadda dastuurka iyo dalkii iyo dadkii haaya. Haddii uu arko dastuurka wax qaldan uu ku jiro, waa inuu markasta banaanka u dhigaa, markasta wax kalena lagu qoraa oo la kordhiya.
Afhayeen, ugu dambeyntii argagixisada lala dagaalamaa dhahday.
Qabyatir waa qabyatir.
Afhayeen, argagixisada lala dagaalamaa dhahday, Isaaqna weerar ha lagu qaado, laakiin Indha Cadde iyo Mahad Salaad baa Laasacaanood jooga hadda iyo Fiqi, ma arkayse macnihii oo Al-Shabaab ah. Marka kuwaasi in macnihii isku saf dagaal lala gala maad rumaysan tahay, sidaasna Shabaab lagula dagaalamo iyo Isaaq?
Fere, meel 25 kilomitr u jirto Burco u jirto markasta ayuu hadda Mahad Salaad uu booqday. Maxaa booqday ninkii la dhahayay Xaadoolaad meesha tagay, waxaa tagay maxaa la dhahayay isha Generaal Xuud markasta nin la dhahaa tagay. Ilaah ku roon yahay, waxaa tagay saraakiil saraa tagtay. 25 kilomitr u jirta oo meel Burco u jirta. Marka meeshan macnaha waxaa waaye nimankan waa fallaago waay, waa fallaago dalkii iyo
Marka waxaa leedahay, ma arkayse, Mahad Salaad iyo Indha Cadde iyo isku dhufays ha la galo.
Bir baa lagu qabanaa. Feri, gacan bir ahaa lagu qabanaa. Xoog buu Xasan Sheikh uu kula wareegaa airportka Hargeysa iyo dekeda Berbera. Dalkan iyo dal markasta waa in xoog lagu maquuniya. Haddaan se xoog laisku maquuninin, dowladnimada ma shaqaynayso. Marka dowladnimada waxay ku hanad qaadi kartaa waa in xoog lagu kala baxo, ciddii xoog badnaatana markasta ay meeshaas markasta u harto.
Aad aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waa afhayeenka beesha Gaaljecel ee qaaradda Yurub oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waayahay, wuxuu yidhi tuutaha waa in la gashtaa, isla markaana dagaal lagu qaadaa, ma arkayse, nimankaasi Somaliland Isaaqa ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.